Geelooda marka lasoo weeraray, Muuse Ismaaciil ay difaacanayeen jilibka yari, maa difaacdid haddaad dowlad tahay? Maa difaacdid haddaad dowlad tahay? Maa difaacdid niyo? Haye, haye, haye. Baaqa maanta ku soo saaraysaa waa 52-ka gaari ay kurta ka jareen. Baaqaad maanta soo saaraysaa waa 52-ka kale u soo socdaa. Baaqaad maanta soo saaraysaa waa Garxaaji soo kacay, haye, oo wada tigni ka noqday. Baad is leedahay aduu ku qabsan sooma? Aad is leedahay aduu ku qabsan. Garxaajis hadduu ruqaansado hadal male. Muuse Ismaaciil hadday ruqaansadaanna hadal male. Haddii may fahantay, dabkana adigaa shiday, dabkana adigaa shiday. Markaa ha baqanin, ha baqanin baa kuuri. Maxaad la baqanaysaa? Maxaad kahinow eed baaqa u soo saaraysaa? Ciidamada ha, ciidamada ha, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nabadgelyada ka shaqaynaya. Ciidan beeleedka ay Muuse Ismaaciil samaynayaan, ciidan beeleedka ay Sacad Yooni samaynayaan, ciidan beeleedka ay Habar Yooni samaynayaan, ciidan beeleedka ay Muuse Carra samaynayaan baad imanka ku walanaysaa. Waar samaysta ciidan beeleed. Anaa idin amray oo walaalkiina, anaa idin amray oo kii idinka weynaaya, anaa idin amray oo dhaxalkiina leh, anaa idin amray oo idin duceeyey, anaa idin amray oo Ilaahay idiin baryeyba ina guulaysataan, anaa idin amray garab. Bal Maxamed Kaahinow, waxaad shalay toole adiga iyo Muuse ku hambalyeynayseen ciidamada Habar Jeclo ee ciidan beeleedka ah, kuwa Habar Yoonista aad ku diidayso leedi dowlad baa joogta meesha. Shalay markay geedooda dhicinayeen maa dhicisid? Shalay markii la dilayey maa dhicisid haddaad dowlad tahay? Yaa stupid, yaa munaafaq, yaa ahlu naar, yaa stupid, yaa munaafaq, yaa ahlu naar, ahlu naar baa tahay. Waryaa, waxaan idin leeyahay, waxay idinla jecel yihiin idinlama jeceli, jabbay idinla jecel yihiin. Wanaag iyo guul baan la jeclaa. Gala dagaalka, guulaystana. Anoo Garxajisna waan kula joogaa, anoo Garxajisna waan kula joogaa, anoo ugu kooneeya Garxajis baa kula jooga. Waryaa, ina diri mayside, annagiyo oofareenba waanu ku haynaa. Ina diri mayside, annagiyo oofareenba waanu ku haynaa, annagoo malaayiina baa ku haynaa oo kuu soo gurmanayno, kula joognaa. Ee ku seexa inanka Muuse Ismaaciilow, oo ku seexo inanka Sacad Yoonisow, oo ku seexa inanka Muuse Carrow. Laakiin baaqu soo saaray inankahin uu soo saaray Muuse Bixi, haddaad dareen leedo, caqli leedahay, shalay toole wuxuu u baaqayey, uu hambaliyeynayey madaxweynaha dhami ciidan beeleedka. Kuwaaga waxa loo diidan yahay garow leeyay dowlad baa joogta meesha. Abayadaa dowladeedii was walaal oo walaal oo walaal. Baaqu dirayay Cadda Guday, rag buu la hadlayey isku ayn yihiin, rag buu la hadlayey ay wada isku daa yihiin, rag buu la hadlayey ay isku dhaqan yihiin. Anaana jawaabta ku tusi. Haddaad doonayso, Cadda Guda ku yidhi gal dagaalka, soo iminka kuma oranin in nabad baanu ku baaqnay bilaashuraada, gala dagaalkaa ku xigta. Laakiin baaqan Ilaahay buu dirayey, baaqan Ilaahay buu dirayey saaxiib. Baaqa labaadna aduu kuu soo dirayaaye, dee yarasu aduu kuu soo dirayaaye, inta doonaysa anigaa oge, aduu kuu soo dirayaaye, yara sug. Eeg, ninka raga ee dagaalka yaqaan, ee dooda yaqaan, ee diriirta yaqaan, ee maxayga yaqaan, ee wax walba yaqaan ayaa marka hore baaq Ilaahay u dira iyo nabad. Guddida Garxajis baaq bay u dirtay Ilaahay. Umay dirin Habar Jeclo, umay dirin Habarawal, umay dirin Dhulbahante, umay dirin Warsangeli, umay dirin, Ilaahay bay u direen. Alkalaamu dayib buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadalka wanaagsani waa sadaqo, hadalka wanaagsani waa sadaqo. Orya, kalaamku diray Cadda Gudi wuxuu u diray Ilaahay. Ka dambe gala dagaalkana aduu kuu soo diray Yeesu. Ka dambe ee aad adigu doonayso, eed adigu doonayso, wuu kuu soo dirayaa. Waa gal dagaalkii, sug. Munaafiqiinta sidataa ha soo raacin, munaafiqiinta sidataa ha soo raacin, munaafiqiinta shalay toola kulahayd inan buu cunay ha soo raacin, munaafiqiinta aan guushaada ogolayn ha soo raacin.